بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. باب زكاة النقد والركاز والتجارة. باب زكاة النقد. هذا كان باب زكاة النقد، يعني معدن. Macdintu zakadeeda, zakada baabkeedii waa. Warikaazi, dukufaareedka baabkiisii waa. Watijaarati, ganacsigu baabkiisii waa. Waxaana kusoo jirnay kitaabu zakaadka hadalkiisaan kusoo jirnay. Marka saaka waxaa annaga noogu soo dambeysay zakaatu naqd. Ayib, ka hadalkeedii annaga noogu soo dambeeyey. Haddana musanifka raximah llahu tacaala wuxuu doonayaa inuu halkaani uu kasoo gudbiyo macdintu iyo rikaaska waxaa loo yaqaano iyo badeecada, inuu halkaani uu hadalkoodii uu soo qaado ayuu doonayaa sheikha raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi: man qofkii istakhraja la soo baxa manka dahaban, dahab ninkii la soo baxa, aw fidatan, fido qofkii la soo baxa, min macdinin, godqalan xaggii kala soo baxay, lazimahu, manka waxaa ku laasimayo rubuucu cushrihi, dahabka cushurkiisa, cushurka rubiciisa aa ku laasimayo. Wa fii qowlin, cinda qowlin, qowl agtii haddaan qabano, alqumusu, qumus ayaa ku laasimaya. Wa fii qowlin, cinda qowlin, qowl agtiisa haddaan qabano, in xasala manka bitacabin, daal haddii uu ku soo xasiliyo, fa rubucu cushrihi, dahabka cushurkiisa, cushurka rubiciisa ayaa laasimaya. Wa ilaa, haddii tacab iyo daal uunan ku soo xasilinin, fa qumusuhu, mustaqrajka qumuskiisa ayaa laasimaya. Wuxuu yidhi sheekha raximah llahu tacaala, qofkii la soo baxa dahab oo dhulka ka soo faagta, macnaha oo cid lehna aynan jirin, ama fido qofkii la soo baxa oo macdin xaggii kala soo baxa, waxa weeyaan ninka waxaa ku laasimayo waxa uu la soo baxay oo dahabka ah ama fidada ah, cushurkiisa, cushurka ruuxiisa ku laasima. Qolna wuxuu dhahayaa khumusaa ku laasimayo, shan meelood meel waa. Qolna wuxuu dhahayaa haddii uu soo xasiliyo waxa uu soo bixiyey, Dhib iyo daal hadduu kusoo xasiliyey, dahabka cushurkiisa, cushurka ruuciisa aa laazimayo. Haddii tacab iyo daal uunan ku xasilinin, waxa uu la soo baxay khumuskiisa aa laazimayo. Saas. Wayushtaradu, waxaa la shardhinaa, annisaabu, nisaab aa la shardhinaa. Inuu waxa la soo bixiyey nisaab inay gaaraan shuruudada ayna ka mid tahay. Haddii fida ay tahay 200 dirham inay gaarto shuruudaday ka mid tahay. Haddii dahab uu yahay 20 mithqaal, sidii saakib aan soo ogaanay, inuu gaaro aa la shardhinaya. Cunugan celiya waryaha. Lala xawlu daaw lama shardhinaayo cala almadhabi, sanad inuu soo wareego lama shardhinayo sida madhabka ah. Aha, ahe, nisaabkaasoo fiihimaa fi lmas'alatayni, labada mas'ala dhexdeeda ahaaday waa. Wayudamu bacduhu, mustakhrajka qaarkiisa, ilaa bacdin, qaarka kale ah loo duma, waa isku daraya. In tataabaca alcamalu, camalka haddii uu israacraaco, oo wax lala soo baxaya hadday ahaadaan, micnuhu wax israacraacay hadday ahaadaan, waa la isku daraa qaarkooda, qaarka kale waa isku gena, waa isku darayaa. Walaa yushtaradu, lama shardhinayo, itisaalu nayli, dheefta gaarideeda lama shardhinayo. Dheefta marka inay gaarto shardi waayo la dhihi maayo. Cala aljadiidi haddaan qabano waa alxaqi. Waidaa qadaca shaksiga alcamala, shaqadii haddii uu gooyo, bicudrin, cudur uu ku gooyo, dumma, mustakhrajki waa isku daraa. Wa ilaa haddii camalkii uu gooyo oo cudur uunana ku goynin, falaa yadumu alawala, awalkii, ila athaani ma loo dumaayo. Wayudamu shaksigii athaaniya, midka labaad, ila alawali ayuu u dumaa. Kii goor horeeto la soo bixiyey wuxuu ku daraa midka ka dambeeyey uu ku darayaa, waa isku geynayaa waa. Ayib, kamaa sidii yadumuhu thaaniga ilaa maa maladii loogu daraayay malaka shaksiga homaaga u milkiyey waa, bigayri lcuduri, cudur geyrkiisana xaal uu ahaaday maagaas, fii ikmaali nisaabi, nisaabka dhamaystiridiisa haa dartiina markaasina ugu darayo waa. Wayajib, waxaa waajibaya, fi rikaazi, dug kufaareedka dhexdeeda waxaa ku waajibayo alqumusu, qumus ayaa markaasna ku waajibayo. Wixii lala soo baxay micnuhu shan meel markii loo dhigo hal meel baa loola jeedaa, hal meel loola jeedaa. Aha, yusrafu, qumusku waa la iilaa, masrifa zakaati, zakada meelaha loo iilo aa loo iilayaa. Waa zakada meelaha loo iilo ayaa loo iilaya. Cala almashhuuri, qowlka mashhuurka ah haddaan anaga qabano waa zakada meesha loo iili jiro waa taqaaniin, sideedii sinfi haa oo Qur-aanka lagu sheegay, inama sadaqaatu aayadeedi, cidaasaa loo iilayaa. Wa sharduhu, shardu rikaazi, rikaaska shardigiisa, annisaabu dawa. Rikaaska waxaa la shardhiyaa daw inuu soo wareegaa la shardiya. Haa, yacni daaw yaan odhan, haa, nisaab inuu gaaro ayaa shardiya. Waxaan macnaha lala soo baxay inay gaarayaan nisaab, inay gaarayaan. Haddii fido ay tahay 200 dirham inay gaarto shardigay ka mid tahay waa. Haddii dahab uu yahayna inuu gaaro 20 mithqaal inuu gaaro shardigay ka mid tahay waa. Wanaqdu, lacag inuu ahaado waa cala almadhabi haddaan qabano waa. Waxaas inay ahaadaan wax lacag inay ahaadaanne shuruuday ka mid tahay waa. Lala xawlu dawmaya, Waxaan hadda lala soo dhexbaxay oo rikaaska ah, macnaha la odhan maayo sanadkaa soo wareega la dhihi maayo. Ya haddii nisaab ay gaaraan filxaaliya la bixinayaa, waa xaalkaasa la bixinaya. Wa huwa rikaaska hadda noo tacriifiye. Rikaas maxaa la yidhaahdaa? Tacriifkeeda waa kana. Wa huwa rikaaska almawjuudu mid la helay waa mawjuudku aljaahiliyu jaahili loo nisbeeyey. Waxa jaahiliga islaamka ka hor wax meel lagu qariyey oo hadda adiga aad soo faagatay loola jeeda macnaha. Ya islaamka ka hor waa. Waidaa wujida rikaaska islaamiyun, islaami kol loo nisbeeye haddii uu helo islaamiga oo culima maalikahu, islaamiga kiisii lahaa la ogaaday, fa huwa rikaaska lahu lilmaaliki u sugnaa. Waa ilaa haddii maaliga aan la ogaan, faluqadatun baadi waa. Macnaha kii hor wuxuu ahaa almawjuuduljaahiliy. Waxaa kalaa meesha ku jiro rikaas oo islaamka, waxa markaasan islaamka ayaga meel ay ku dugteen macnaha, oo wadamadii islaamka wax laga helay baa loola jeeda, wadamada wax laga helay baa loola jeeda. Kaas noocaasi marka haa qofkii la haddii la yaqaano qofkiisa iska leh waa, qofkiisa iska leh waa. Haddaan la garan waa baado oo kale ula too yahay waa. Wakadaa waxaa la too ah in lam yuclam, haddii aan la ogaanina waa la mid. Min ayi darbayni, labadii nooc midkoodeebaa huwa rikaaska uu ka ahaa, dahab miya, fida miya, haa ama dafiinuljaahili miya, ama dafiinulislaami waa, lama kala garanayo soomaade. Haa, isku mid le waa iyadana, waa luqada oo kale le, baada oo kale le. Wa inamaa yamlikuhu rikaaska alwaajida, ninkii helay aa milkinayo. Ninkan dhulkan wax ka soo faagay jaahiligii miyuu ahaa, may islaami miyuu ahaa, lama kala garanayo soo maa. Waxa weeyaan ninkii soo helay unbaa milkinaya markaas. Ilan dafiinuljaahili inuu yahay iyo in kale markaas lama kala garanaaye, lama kala garanaaye. Watalzamuhu waajidka azakaatu, zaka ayaa ku waajibaysa, ku laazimaysa aan dhihi rabaa, waa ka zakeynaya. Wa idaa wajada waajidka hu rikaaskii fii mawaatin duur dhexdii haddii uu ka helo, aw fii milkin milki dhexdii uu ka helay, milkigoo axyaa waaxidkahu milkiga uu nooleeyey. Fa in wujida rikaaska fii masjidin masjid dhexdii haa haddii lagu helo, ow shaaricin jid dhexdii lagu helo, faluqadatun baadi waaye cala almadhabi haddaan qawano. Muxuu dhahayaa? Aha, macnahu haddii uu heluu yir rikaaskii waajidka haddii rikaaskii uu helo zako ayaa laazimaysa. Hadduu ka helo meel duur ah oo asaga markaasina uu nooleeyey, ama hadduu ka helo masjid dhexdiis, masaajid baa la dhisay, sidii loo qoday jawaan oo markaas dahab baa laga helaba, ama jawaan markaas fidaa baa laga helaba, ama shaaric waddada bartamaheedaa laga helay, zaka ku laazimaysa ninkaasi. Wuxuu la tooyahay baadi oo la helo oo kale la tooyahay, waa baadi la helay ayuu la tooyahay. Waa oo wajada hadduu helo waajidka fii milki shaksin, shaksigoo milkigiisa dhexdii haddii uu ka helo, fa huwa rikaaska lishaksi, shaksiga u sugnaa. In iddaca shaksiga hu rikaaska haddii uu sheegto, uu yidhaahdo waxaan aniga iska leh, aniga iga maqan yihiin, isagaa iska leh, waa haba loo dhiibi maayo. Nawaticaana waa ilaa haddii uunan sheegan, fa huwa rikaaska liman ayuu u sugnaaday mulika milkiyey manka minhu rikaaska xaggiisa milkiyey waa.
Haddii qofka uunan sheegan rikaaska waxaa iskale ninkii milkiyey, milkii ninkii sheegtay iska leh waa ya ninkii markaasina milkiyey rikaaska ayaa iska leh. Wahaakada walxukmu xukunka haakada sidan ayuu ahaa xataa yantahiya xukunka ila almuxyi kii nooleeyey ilaa uu u yuuloowa. Tartiibtaas ayuu ku soconaya. Walow tanaasacahu rikaaskii baa'icun nin baa'ic ah iyo wa mushtarin nin mushtara haddii ku doodaan, aw mukrin mid kireeyey, wa muktarin mid kireystay, labadooda hadday ku doodaan, aw muciirun mid caariyeeyey iyo wa mustaciirun mid caariye qaate haddii ku wada doodaan, sodiqa rikaaska dulyaddi gacanta midku saaxiibka ayaa loo rumaynayaa biyamiinihi, dulyadka dhartiisa loogu rumaynayaa, wa dhartiisa unbaa loogu rumaynayaa. Wa nawatiyacaana wa macnaha wuxuu yidhi shay oo rikaaz ayaa la helay oo dukufaareed ah. Waxaa ku doodeen marka nin ganacsada ah iyo nin markaasina mushtar ah, nin wax iska gadaayo iyo nin wax gadanaayo aa ku wada doodeen, macnaha saasaa loola jeeda. Ama muktar, muqri iyo muktar, mid wax iska ijaaray iyo mid wax ijaaro qaatay aa ku doodeen. Macnaa ninkan gurigaan u ijaartay ama beertaan u ijaartay, beertii asoo qodayo dahabkii uu ka helay, kii kale ku dhigayo kale. Macnaha muciir iyo mustaciir, nin oo wax caariye qaatay, beertan caariye igu sii jiro ama gurigan caariye ku qaadan jir, iyo ninkii markaasina wax caariyeeyey aa ku doodeen. Rikaaska wuxuu u sugnaaday marka ninkii markaasna xaaladaas gacanta uu ku jiro ayaa iskale, asagana loo rumeynaya, dheertiisana loogu rumeynaya, dheertiisa loogu rumeynaya. Faslun hada kani faslun fasilun kii wax kala saari waa. Shardu zakaati tijaarati, ganacsigu zakadii zakada shardigeeda alxawlu daawa, wannisaabu nisaab waa. Badeecada oo ganacsiga ah zakadeeda waxaa loo shardhiyaa inuu daaw soo wareega baa la shardhiya, iyo waxaasi waa laga zakiynaya laleeyahy inay nisaab ay gaaraan, shuruudhaday ka mid tahay. Muctabaran mid la eegaya xaal uu yahay nisaabka biaakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa markaas laga fiirinaya. Wa fii qowlin cinda qowlin bidarafiyi, xawlka labadiisa gees ayaa laga fiirinaya. Wa fii qowlin cinda qowlin bijamiicihi, xawlka dhammaantiisa ah laga fiirinaya. Fa cala alawali, qowlka koowaad haddaan qabano oo biaakhiri alxawli weeyaan yaa al adhari, kaasa adarka ah waa. Low rudda maalu tijaarihi haddii la celiyo ilaa naqdi lacag loo celiyo fii khilaali lxawli, sanadka gudihiisa dhexdiina la celiyo, walxalu huwa naqdigana duuna nisaabi uu yahay, washtaraa maalkii bihi naqdigii silcatan badeeco lagu soo iibiyo, fal asaxu raajix annahu ana alxaala wa sha'niye yanqadicu lxawlu, daawigayaa go'aya xawlku alawal, wayubtada-u waxaa bilaabanaya xawluhaa, silcada sanadkeediyaa bilaabanaya, min shiraa'ihaa silcada iibinteeda, min xiini shiraa'ihaa waa iibinteeda waqtigeedii una bilaabanaya, waa iibinteeda waqtigeeda ayuuna bilaabanaya. Waa haa, macnaha wuxuu yidhi aan si fiican loo fahmo meeshaan. Macnaha maalkan wuxuu ahaa maalu tijaara ayuu ahaa, dukaan buu ahaa, alaab ganacsi ayaa saarneed. Alaabtii dukaanka gedigeeda waa la gadgaday oo waa la xarash. Xaraashka Soomaalida waa taqaanaa, lacag ahaan baa laga dhigay. Marka sanadka gudihiisiyaana la xaraash. Marka lacagtii lagu xaraashay ma dhamma, nisaab ma gaarayo lacagtii iyadeed. Marka Waxaa lagu soo iibiyey badeeco. Sida raajixa ah, sanadkii koowaad horta waa go-a asiga, sanadkii koowaad halkaas ku go-aya. Waxaa bilaabanaya badeecad hadda la soo iibiyey sanadkeeda ayaa bilaabanaya. Badeecad hadda la soo iibiyey sanadkeeda ayaa bilaabanaya, wuxuuna ka bilaabanaa waqti ayada la soo iibiyey uu bilaabanaa. Sidaa weyaan. Walow tama alxawlu, sanadkii haddii uu tam noqdo, wa qiimatul cardi, badeecada qiimadeedana xaal duuna nisaabi uu yahay, fal asaxu raajix annahu ana alxaala washaniye yubtada'u xawlun daw a bilaabanaayo, wayabdulul awalu, xawlka kuwadna waa buraya. Macnaa sanadkii socday waa tam noqday. Haddii sanadkii u tam noqday, badeecada qiimaheedii nisaab ma dhama, wuu ka yaryahay. Sida raajixa ah waxaa bilaabanayo sanad baa bilaabanayo, sanadkii horena waa buraya. Macnaha sanadkii horena wuu buraya. Ayib. Wayasiiru caradu tijaarati, tijaarada haye badeecadeedana waxay ahaanaysaa, wuxuu ahaanayaa lilqinyati keedaysi ya ayuu ahaanaya, biniyatihaa qinyada niyadeeda lagu keedaysto. Wa inamaa yasiiru lcardu, cardigii litijaarati wuu ahaana idaa qataranad niyatuhaa, tijaarada niyadeeda, bikasbihi shaksiga kasabkiisa hadii la xidhiirsata waa bimucaawadatin uuna ku kasbay, wadaalika ka shiraa'in iibsi oo kale waa. Wakada almahru mahar aa la tooa, wa ciwadul qulci qudaca ciwadkiisiyaa la tooa fil asax haddaan qabana waa. Laa bilhibati hiba maya, wal ixtidaabi qoryo guurashana markaasina maya. Ya wal ixtidaabi qoryo maya, wal istirdaadi naqsi bicaybinna lagu celiyo maya. Wa idaa malaka shaksiga oho ciwadkii hadduu milkiyo binaqdin lacag haddii uu ku milkiyo bicaqdin caqadkoo nisaabin nisaab ah, faxawluhu ciwadka sanadkiisa min xiini milki naqdi, lacagta milkinteeda milkinta waqtigeeda waqtigaa xaggiiyuu ka ahaa, ow duunahu nisaabka sokodiisa uu ku milkiyo, ow bicardi qiniyatin keedaysi badeecadeeda uu ku milkiyo, fa min ashiraa'i yuu ka ahaaday iibinta markaasina xaggeeda. Waqiila waxaa la yidhi in malaka shaksiga ho ciwadkii haddii uu milkiyo binisaabin uu ku milkiyo saa'imatin, binisaabin nisaabkii saa'imatin xoola foofaya haddii uu ku milkiyo, banaa maaligi waa dhisaa calaa xawlihaa saa'imada daawgeeda daawgaa korkiiyuu ku dhisayaa. Macnaa wuxuu leeyahay hayse oo badeecadii ceeb lagu haysto haddii uu milkiyo shaksiga nisaab lacagtii, ciwadkaas sanadkiisa wuxuu ka ahaanaa lacagta waqtigii la milkiyo waqtigeeda xaggii ka ahaanaya. Haddii nisaab sokodii asigoo u milkiyo ama keedaysi badeecadii uu markaasina ku milkiyo, iibinta xaggeeduu ka ahaanaya. Haddii asaga uu milkiyo ciwadkaasi xoola foofaya nisaabkooda haddii uu ku milkiyo, xoola foofaya nisaabkooda hadduu ku milkiyo, macna xoolihii 30 bay gaarayaan oo kale haddii loo ay tahay, haddii erowga u yahay 40 buu gaaraa oo kale.
Hadduu gelaya shan buu gaara oo kale. Ya habana maaliga waa dhisayaa calaa xawliha, saa'imadaasi markaasina sanadkeedu ku dhisayaa waa. Wayadumu ribxa ila alasli fi lxawli. Aska jooga shabilata faatixa.